15 sano ka hor anaa halkan mar imaado kuura ka jare. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Anigu maanta horta xafladan aan iskugu imaanay, Ilaahay subxaana qaadirka oo isku kaana keenay kudiga anagoo dhan ayaa mahad iska leh. Awowgay Saalax Sheekh Cusmaan, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dadkii kasoo shaqeeyey programkan. Thank you very much. Wiilkaas wuu igu banaanya, maasha Allah. Marka ree aabbahay waan i salaamay, awliyahanka halkan iskugu imaado waan salaamay, martida noo imaatay aada u sharaf, aada u mahadsan tihiin dhammaantiin. Allahna sharafsaan oo sharafteen. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Kiman Axmed Ugaas. Dad waxaa jirta aqoon ii leh, marka waxaan jeclahay magacayga iyo muuqaalkayga inuu isla socdo. Maanta inta waxaan u imaaday inaan ka qayb qaato mashruucan oo aad loogu baahan yahay. Intuu jiri doonana aniga waan ka qayb qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay dumarka dhinacooda horta hala fiiriyo. Ani maanta dhan intaan fiiriyo waa la iliw hataa inay la sheegana meesha fadhiya. Waxaan leeyahay dumarku waa lafdhabarka reerka. Waxay qof dumar wadin ma soconaayo horta, saas waa ogtihiin, soo maaha? Marka anigana waxaa ahay qoftii usoo baxday kuma xumaato, alila socdo. Marka warka ma badinaayey, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhadhaab iyo nawaaxigeeda arrintaa shaqo fiican ba haysaa. Aniga maadaama aan siyaasiyiinta la shaqeeyo, sida saaxiibkay badi ninkan aan la socdaa, laakiin siyaasiyiin badan sida ninkan weeray dhiman badan oo madaxa baan la shaqeeya. Marka annaga waan ku taageersannahay, arrinkaadana waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan u malaynaya arrintan waqafkan ilma Saalax Sheekh Cusmaan ay qabteen way ku mahadsan yihiin. Annagana maaragtay waqaf sidaas oo kale inaan maaragtay waalidiinteenna aan u qabanno oo xoolaheennana aan waalidiinteenna u hurno yaa wanaagsan. Waa arrin khayr. Maanta ma imaan karin, arrimo badan iska jiran. Habi baan Nairobi baan dana ku lahaa, waa ilaa idaacdaday sidii waan ku imaaday. Mudanaha laga soo doortay Dhadhaab asagana waan la shaqeeyaa, Muxushumuha Maxamed Daahiye, asagana wuuna soo salaamaya. Wixii fariin oo dardaaranna Muxushumuha Amiin baa ka hadli doonaa. Sidoo kale asagana fariin kaloo Muxushumuha Axmed Shita asagana wuuna soo salaamaya. Marka waxaad yeeli wixii fariin asagana wuu wadaa. Niman badan oo siyaasiyiin oo haddii ani si Aamiin gaar ahaan baan ula shaqeeyaa. Marka wixii dardaaran ani aan ku hadlaya hadhow hata asaga inuu dhammaystiraa. Marka ninkana shaqo fiican buu qabtay. Maaragtay ninka walaalkeena weerana markii wakti deegaanka Dhadhaab ee baahi badan ay qabtay, sidii dheertu daacun baa ka dilaacay, daawo qiimo le loo geeyey, wuxuu geeyey Cali Kunne, wuxuu geeyey wardkan kuma xumaato. Isagana muxushumuha shaqo fiican baa qabatay dadkaada. Marka waxaan ka codsan inta ay maqlayso ama hadda qadka waan ku jirnaa, dadweynaha u shaqeeya. Waxaad haysato waa inaa walaalkaa u qirto oo wax loogu qabto oo dadkii dib loogu soo celiya. Aamin asaga uu bartay, laakiin dad badan oo saaxiibaha waxaan dhahay bal sida wax loo bixiyo bar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaawaad garanaysid, waa ninkii berow daawo idiin keenay. Raashin mugan walaa waxa naga daayna mayo. Walaalkeen asagana wuxuu ku qooqan yahay gabadhan oo lagu wada qooqan yahay oo Dhadhaab constituency la dhaho. Insha Allah waa loo ducayn doonaa mas-uuliyiinta kulli. Asagana waxaan rabnaa wuxuu noo keenay inuu noo sheego. Waan u dhiibi wixii lacag aadna waday, wax kaloo fara badan waan arkaya hay.